Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo ah alaaba kala socotaan telefishinka qaranka ee Somaliland. Barnaamijkeenna Waayaha Nolosha oonu had iyo goor kolba dhinac kaga eegno arrimaha bulshada, sida dhallinyarada, shaqada, qoysaska iyo arrimaha la midka aba. Waxaa maanta halkan aanu marti noogu ah oo aanu la kulannay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Wasiir Hinda. Waxaanu halkan aanu kaga wareysanaynaa arrimo loo xidhiidha dhallinyarada iyo fursadaha nolosha ama shaqada iyo ta waxbarasho iyo ta nololeed ee ay ku haystaan Somaliland, iyo arrimo kale oo khuseeya arrimaha qoysaska danyarta ah oo ay si gaara wasaaraddani u daryeesho una og tahay. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kaleba waxaa kula socon doontaan ama ku daawan doontaan barnaamijkeenna Waayaha Nolosha. Wasiir Hinda, kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Nolosha.
Bismillah, alxamdulilah. Aad anigoo mahad celinaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad baad mahadsantiin, waanan ku dhowa.
Wasiir, wasaaraddaadu waxa ay koobsataa shaqooyin badan oo muhiim u ah bulshada, waxaana ka mid ah arrimaha qoyska oo aada u ballaadhan runtii, dhallinyaradana maaragtay ay qayb weyn ay kasoo gelayso ama dadka danyarta ah iyo dhinacyo badan. Waxaa kaloo ka mid ah in wasaaraddaadu iyadana ay ka mas-uul tahay shaqada iyo shaqogelinta, taasna ay muhiimad weyn dee ummadda u leedahay. Marka wasiir, waxaanu ognahay in dhallinyarada Somaliland dee haatan maxaa yaday shaqooyin badan oo dee hay-ado badan oo tababara siiya oo dhallinyarada siday u geli lahaayeen shaqooyin markay jaamacadaha ka baxaan, ama ha noqoto fursado dowladdu u abuurtay ama sanduuqa maarata madaxweynuhu uu dhallinyarada ugu talagalay. Marka ololo noocaasa oo dhallinyarada loogu raadinayo shaqooyin baa jira. Marka waxaanu soo wareysanay qeybo ka mid ah hay-adaha arrimahaas ay khusayso oo ay ka mid yihiin hay-adaha shaqa abuurka ah, Shaqadoon iyo Sonyo, oo ambareelada maarata dhallinyarada Somaliland. Labadoodubana aad iyo aad bay runtii barnaamijkaas kugu ammaaneen, kuguna soo hadal qaadeen doorka aad ka qaadato arrimahaas. Marka wasiir, bal arrimahaas nooga waran.
Alxamdulilah, aad baad u mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, sidaad adiguba ka dhawaajisay, runtii waa wasaarad ballaadhan, bulshadayduna aanay u dareensanayn sida xaqiiqadeedu ay tahay. Haddaan in yar iftiimiyo, wasaaraddu waxay ka kooban tahay wasaaradda qeybta shaqogelinta, qeybta arrimaha bulshada iyo qoyska. Shaqogelintu waxay ka shaqeysaa waxyaabo fara badan oo ay kow u tahay shaqa abuurku. Shaqa abuurka waxaa hoos yimaada xeerarka, maxaan idhahdaa, siyaasadaha iyo shaqa abuurka. Xeerarka iyo siyaasaduhu waxay sameeyaan, iyaga ayaa sameeya fursadaha shaqada. Tusaale ahaan, siyaasadda internshipka ayay wasaaraddu ay dhammaysay oo golaha wasiiraduna ay ansixiyeen oo madaxweynuhu shir guddoominayo. Anuu uga mahad celinaya dhammaantood, madaxweynuhu ugu mudan yahay. Waxay abuurtay in aanu geyno dhalinyaro ka badan 800 oo dhalinyaro ah jaamacadaha, hay-adaha iyo wasaaradaha si loogu tababaro shaqada, ayna noqdaan dad marka ay jaaniskoodu soo baxo iyo aqoon u leh oo shaqadooda kasban kara. Runtii shaqogelinta waxay ka mid tahay inaanu ka qayb qaadano siyaasadaha, anagoo ka duulayna uu madaxweynuhu dalka ku hagayo goobaha imtixaanada lagu qaadayo, hay-adaha madaxa bannaan iyo kambaniyada imtixaanaadka loo qaadayo, anagoo eegayna in la ilaaliyo qofka xaqiisa uu aqoontiisa ku helay. Waxaa ka mid ah isqabadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha in aanu ka qaadano qayb, annagoo dabaqayna xeer namber 31 ee 2004-tii lasoo saaray, islamarkaana aanu ilaalinayno xuquuqda muwaadinka shaqeeyaha ah ama loo shaqeeyaha ah iyo ka ajaanibka ee shaqeeyaha iyo ka loo shaqeeyaha ah intaba. Qaybtaasi waa qaybta shaqa abuurka. Wasaaraddu waxay si toosa u samaysaa shaqa abuur ay u sameynayso bulshada reer Somaliland, gaar ahaan qoysaska danyarta ah iyo dhalinyarada. Waxaanu samaynay muddadii 2da sannadood ahayd ee xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aanu ku tallaabsanay 110 qoys oo danyara oo 30 ka midii ay dhalinyaro yihiin.
Halka ay ka yihiin, maxaan dhahdaa, 80-na ay qoysas ka yihiin, ayaanu waxaanu u samaynay shaqo abuur. 30-ka waxaa naga caawiyey UN Habitat iyo FAO oo waxay ahayd iyo UNDP, oo kalluumaysiga ayaa lagu tababarayay sidii ay kalluunkoo qalalan uga shaqaysan lahaayeen, waana loo qalabeeyey qalabkii ay ku kaydin lahaayeen kalluunka. Halka aanu 80-ka kale labadii sannadood uga samaynay miisaaniyadda qaranka shaqo abuur, iyagoo gobollada dalkoo dhan ka kooban. Qaybtaa waxaan kaga baxayaa, runtii kama dhammaan karo, dhanka shaqogelinta ayaan kaga baxaya. Sidoo kale arrimaha bulshada waxay wasaaraddu ka shaqaysaa dhanka haweenka, maxaan idhahdaay.
Intaanad ka bixin taa shaqada, had iyo jeer waxaa dhici jirtay tusaale ahaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo shaqada, yacni xeerarka iyo shuruucda maaragtay kala hagaa ee qof walbana xaqiisa ilaaliya ayaa waddankeenu maaragtay haddii ay jirtayna maaragtay law enforcementkii lagu dhaqangelin lahaa arrimahaas ayaan xoog badnayn intii hore, laakiin hadda dee kaysas badan oo kolleyba kusoo maray intii aad joogtay way jiraan. Ma nooga sheegi kartaa mid ama laba, yacni dad reer Somaliland muwaadiniina oo shaqooyinkoodii iyo arrimo noocaas oo kale wasaaraddiina ay qabatay?
Ha, waan idinka sheegi karaa. Runtii wax badan dadku way tawdaan, waxna waxbaa ka jira, waxna waxaan odhan karaa waa la buunbuuniyaa. Anigoo aan cid hore dhaleecaynaynin, haddana waxaan jecelahay inaan hal iyo laba isdul taago muddadii ay xukuumaddani jirtay, aniguna wasaaradda aan wasiirka ka ahaa, waxyaabihii nooga qabsoomay dhanka ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha intaba. Tusaale kooban haddaan ku siiyo, waxaa jirtay sanadkan bishii koowaad ama December, labadaa mid bay ahayd sidaan filayo, gabadh shaqaale ah oo u shaqayn jirtay meherad ay reer Somaliland leeyihiin, islamarkaana social mediaha dhex wareegi jirtay, inantaasoo la leeyahay waxaa laga lumiyey xaqeydii, waa la duudsiyey, caynkan baa loo galay. Wasaaraddu isla waqtigiiba markii ay social mediaha ka aragtay way ka howlgashay, waxay raadisay qofkii soo taagareeyey isagu ee soo dhigay barnaamijkan. Inantii waxay si toosa noogu keentay Maama Ayaan oo ahayd qofkii ay dhibaatada ku dhacday. Maama Ayaan waxay nala wadaagtay ciddii meheraddu ay ahayd, waqtigii ay shaqaynaysay, waxaa isbedelay, sida shaqada looga saaray. Isla waqtigiiba waxaanu u yeedhnay loo shaqeeyihii meheradda lahaa, annagoo ilaalinayna magaciisa, aanu doonaynana inaan bulshada laga takoorin dhexdeeda, maadaama uu yahay qof cashuur bixiya ah, dadna shaqaalaysiiya, xaqna u leh in la xaq dhowro. Qofka bini aadamkiina mar wuu khaldami karaa. Run ahaantii si fudud ayuu noola fududeeyey hawshii, wax badanna wuu qiraal buu ka dhigay, wax badanoo la buunbuuniyo aan run ahaynina way ku jireen. Isla markiiba hooye ayaan waxaanu uga qaadnay lacagtii ay ku lahayd ee xuquuqdeeda ahayd oo aanu xafiiskan gudihiisa ku guddoonsiinay. Taasi qodobka koowaad bay ahayd. Waxaa jira mid iyo laba iyo saddexba in ka badan oo aanu ku dhammaynay ugana qaadnay lacag. Waxaa jiray inan dhallinyaro ah oo wuxuu ku dagaalamay xafiiska Dahabshiil Group ayuu ku dagaalamay, social mediaha ayaad ka heli kartaan. Inankaasi wuxuu noo keenay cabatin, waxaanu baadhnay isaga iyo Dahabshiil sidii ay wax u dhex mareen iyo qaabkii shaqada looga saaray iyo wixii oo dhan. Waxaanu u xukunay lacag $10,000. Dahabshiil Group baanu u yeedhnay, dacwadoodaanu siinay, iyaguna way aqbaleen, way qaateen. Inkastoo aanu xitaa odhanin wasaaraddu way mahadsan tahay, mar dambe waan arkayay isagoo social mediaha ka mahad celinaya, haddana aanu odhanin wasaaraddu waxbay ii qabatayna. Wuxuu ahaa haddana qof dee waajib naga saaran yahayo, muhiim maaha inuu noo mahad celiya, inaanu xaqiisa dhicino ayuunbaa muhiima. Tusaalaha waxaan ugu soo qabsanayaa inuu yahay dee shirkadaha waaweyn ee dee xoogga ku leh dhaqaale ahaan dalka ayaan Dahabshiil ugu soo qabsaday. Waxaa jira iyaguna kuwo kale oo sharaa'iga oo hay-adaha aan dawliga ahayn ama UN-ka haw shaqeeya ama cid kaleba haw shaqeeya, iyagana aanu sidaa xuquuqdooda uga qaadnay. Dhammaan dadkaa waxaanu ku dabaqnaa waa xeerka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u qoondaysay in lagu ilaaliyo ama habraac uu u noqdo xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer number 31.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wasiir. Waxaa jirta, wasiir, arrimaha bulshada haddaynu usoo leexano xaggaas aanu kaga nimaadno shaqada iyo dhalinyarada, arrimaha bulshada waxaa jira waxyaabo badan oo aad ka qabateen runtii oo intii aad joogtay, wasiir, adigu qoysas badan oo dee maaragtay ku jira mediaha ama social mediahaba oo Aad wax u qabateen oo dan yar ah oo tiro badan oo gobollo kala duwan ka yimi ayaa jira. Marka ma lacag baa hesheen hay'ada caalamiya iyo bangiga adduunka iyo aad ka hesheen? Maxay idinku suurta gashay yani inaad shaqadaas oo dhan qabataan?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Runtii waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Marka ugu horeysa waxa weeyaan arrimaha bulshadu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a daryeelka caruurta, waxaa ka mid a ilaalinta xuquuqda haweenka iyo caruurta, waxaa ka mid a, maxaan idhahdaa, ku dhiirigelinta haweenka arrimaha siyaasadda, waxaa ka mid a ilaalinta tacadiyada oo haddii ay tahay dhanka, maxaan sheegaa, FGM-ka iyo haddii ay tahay dhanka tacadiyada personalka ee loo geysto caruurta iyo haweenkaba ee ku dhaca, ama kufsi wadareed ha noqdo ama mid gooniya oo qof keliya ha noqdo. Runtii aad bay u fara badan yihiin. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, wasaaraddu waxay qaadataa miisaaniyaddii dowladdu u qoondaysay oo keliya. Hase yeeshee waxay Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Ninku jeceli weyd kaama liqiyeysiin waayo." Horta marka ugu horeysa waxaanu ku shaqeeyaa oo ay wasaaraddu dabaqdaa siyaasadda madaxweynaha qaranka. Siyaasadda madaxweynaha qaranka ayaa waxay tahay bulshadiisa, sida aad u arkayseen habeenka madow kuwa dooxu la tegay uu isagoo keligii uu u guureynayay u dhex tegayay, in uu ogaado bulshadiisa qof waliba meesha uu joogo. Annaguna taa uun baanu ka duulnaa oo aanu dabaqnaa. Marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Ninku jeceli weyd kaama liqiyansiin waayo." Macnaha hadduu neefka uu qashaabo uu yahay neef caata ah, laakiin uu ku jecel yahay, kaa meeluu kaa liqiyeysiiyo oo baruuri kaaga dhadhanto waayi maysid weeye macnuhu. Marka wasaaraddu runtii may helin miisaaniyad ka gaara oo macnaha ka tiro badan. Xagga hay-adaha dowladdana kamay helin wax caawimo ah oo aanu imika nidhaahno qoysaska danyarta ah iyo bulshada ayay wax nooga tareen, marka laga reebo mashruuc aanu ka helay World Banka oo quudinaya 32,000 oo qoys oo reer Somaliland muddo sannada. Hase yeeshee wasaaraddu way isku tashatay oo iyada ayaa guntiga waxay u xidhatay in ay taabato dowladnimadu bulshada. Sidaa aanu ku shaqaynaynaa caynkaasa. Bulsha waxay u abuuran tahay ama dowladii u jirtaa inay u adeegto bulshadeeda. Annagoo taa ka duulayna ayaanu guntiga u xidhannay una guura iyo galab caraabayna inaanu isu geygeyno wax allaale iyo wixii wasaaraddu ay heli karto si ay u kafayso qof reer Somaliland oo baahan, gobolku doonayaba ha joogo.
Waa si wanaagsan, wasiir. Iminka waxaa jira qoysas badan oo la sheegay inaa maaragtay aada itaalkiina yani wax u qabateen oo ama wax u qoondayseen bishii inay qaataan. Imisaad ku qiyaasi kartaa qoyska?
Runtii qoysasku sanadadu way isdaba joogeenoo way fara badan yihiin. Qaarba si baanu qoysaska wax u siinaa. Qaar waxaanu u siinaa waa dad aada u liita, isla markaana haysta caruur yaryar, markaana ayna ahayn caruurtu dad caafimaad qaba. Tusaale ahaan waxaa jira caruur joogta degmada Gabiley ama gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda Gabiley. Waxay ahaayeen caruur aan dubka sare lahayn. Caruurtaasi sanadkii 2018-kii wasaaradda ayaa gacanta ku haysay. Annagoo aan kaafiyi karaynin runtii baahiyaadkooda oo ay dad buka yihiin, wasaaraddu waxay siin jirtay $200 ayay bishii siin jirtay si ay calaa aqal daawadooda qayb uga noqoto iyo waxyaabaha dusha laga marinayo, maadaama aanay dhaxan u adkaysanayn oo kulayl u adkaysanayn oo qorax u adkaysanayn, haddana ay caruur yaryar oo aan garanaynin dhibka haysta iyo inay ka joogaan ay yihiin. Sidoo kale waxaa jiray iyaguna caruur layidhi dhiigooda ayuu kansar raacay. Iyaguna caasimadda Hargeysa ayaanu kula kulannay oo qaybta idaacadda bay deganaayeen. Iyagana sidoo kale $200 ayay wasaaraddu siin jirtay. Waxaa jiray iyaguna caruur toddoba ah oo waxay degan yihiin qaybtan Ayaxa. Waxay ka mid ahaayeen dadkii kasoo barakacay gobolada. Waxay haystaan toddoba caruura, shan ka midabaa baralaysa oo jiifa oo aan qofna soo fadhiisan karayn. Waxaanay ahaayeen dad runtii aada iyo aada u danaysan oo u diifaysan. Iyagana wasaaraddu $200 ayay siin jirtay. Waxaa jira caruur reer Buuhoodle ah oo laga keenay degmada Buuhoodle. Waa saddex caruura oo walaala ah oo curyaamo ah.
Waxay ka mid yihiin dadka iyagana xooluhu ay abaarihii hore ka dhammeeyeen ee soo galay degmada Buuhoodle gudaheeda. Buuhoodle gudaheeda ayaanu kula xidhiidhnay oo aanu ugu diri jirnay wax. Halka ay maanta muddo 7 bilooda haddaanay 8 biloodba iminka gelin wasaaraddu gacanta ku haysay ee aanu Hargeysa dejinnay ee aanu Hargeysa ku hayno, kuwaasoo caruurtiina dhakhtar lala xidhiidhsiiyey oo iyagoo curyaamaana ay sawiradoodii ku jiraan kaydka wasaaradda ama TV-ga qarankaba laga heli karayo, lagana yaabo maalin dhow iyagoo soconaya inay TV-ga qaranka laga helo oo dib loo jebiyey markii ay muddo 5 bilooda physiotherapy qaadanayeen, loo arkay dhaqaatiirtii aqoonta u lahayd inay laga guuleysan karo ama laga guulgaari karo inay adimadooda dib isugu taagaan. Caruurtaasi waxay qaataan $300 oo raashinku u dheeryahay. Hargeysa gudaheeda bay joogaan, wasaaraddu gaadhi bay u dirtaa qaada oo subax walba dhakhtarka u geeya. Run ahaantii dadkaas oo dhan iyo in badanoo aanu guryahooda ku ilaalinaba waxaanu ugu adeegaynaa waa magaca qaranka, waxaanu ugu adeegaynaa waa waajibaadkana loogu igmaday ee uu madaxweynuhu noogu xilsaaray inaanu bulshada ka warhayno, adeega hufan oo hagarli'iyana intii karaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay aanu gaarsiino.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaa jira, wasiir, arrimaha bulshada markaanu kusoo noqono, arrimaha qoyska gaar ahaan, waxaa jira qayb aad ka shaqaysaan oo xagga qoysaska, dhibaatooyinka ka yimaada qoysaska isqaba ayaa jirtayna wasaaraddaadu ay maaragtay leedahay. Marka qaybtaa ka waran iyada.
Waa run, way jirtaa. Waxa weeyaan wasaaraddu sida magaceedaba ka muuqata waa shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Qoysku Somaliland ama qarankuba wuxuu ka bilaabmaa waa qoys. Qoysku wuxuu ka bilaabmaa aabbe iyo hooyo iyo ubadkooda. Sidaasuu bulshada ay isugu ururtaayo qoysas la mideeyey baa qaran dhala. Markaa annaga oo ilaalinayna inay qoysasku noqdaan runtii qaar qarankooda tayo u leh oo quweeya, dhibaatana aanay kaga iman, ayaanu waajibaadka yagana ay tahay iyo mandateska yaga inaanu qoysas ahaan u ilaalino, ayaanu runtii waxaanu dhexdhexaadinaa khilaafaadka ka dhaca qoyska aabbaha iyo hooyada dhexdiisa ka yimaada. Wasaaradda qaybta genderka ama arrimaha haweenka iyo qoyska ayaa waxa ay leedahay waax u tababaran inay la xidhiidho maxkamadda degmada si ay u hesho qoysaska khilaafaadka ah. Waqtigii hore runtii may aqoonin oo qoysasku may aqoonin ilaa maxkamadda markaanu tagnay uu nagu soo xidhay guddoomiyaha maxkamadda degmadu, anoo u mahad celinaya runtii. Waxay noqotay iminka markay ogaadeen qoysasku iyagaa si toosa u yimaada iyadoo aanay cidnaba noo soo marin. Marka ay yimaadaan aabbaha iyo hooyadu waxa ay runtii inta badan isku hayaan ee dhibaatada meesha taallaa ay tahay waa hanti yaraan. Had iyo gooraale haddii waxa la hayaa ee dhaqaalihii uu koobnaado, maahmaahbaa waxay tidhahdaa caano jiilaal cambe candareen. Waxa weeyaan waxa uun usoo baxaya hooyadii waxay haysaa caruur yaryar oo waxbarasho u baahan, oo caafimaad u baahan, oo cunno u baahan, oo maryo u baahan, oo ilmo ah oo runtii aan garanaynin inaanay iyagu heli karaynin waxane wixii ay ilmo yaroo khayrkiiya ku arkaanba ku ooyayo odhanayo hooyo waxaasaan doonaya. Iyadoo baahida ilmaha ka duulaysa maamadu ayay odayga waxay iyaduna ku qabsanaysaa dee inuu dayac tiro oo uu daryeelo. Taasi waa ismaandhaaf runtii. Mid kalena way jirtaayo, waxay arkaysaa isagoo 24-ka saacba aabbuhu qayilaya, haddana leh waxba ma hayo. Iyaduna waxay isweydiinaysaa dee haddaanu waxbaba haynin qaadka xaguu ka keenaya. Taasina waxay noqotay carqabad labaad oo iyaduna dhibaato ku noqotay qoysaskii. Marka laysku soo xooriyo, wasaaraddu waxay ka gashaa xallin fara badan. Waxaanu tala bixin siinaa hooyada, waxaanu uga waranaa duruufaha, waxaanu u sheegnaa qaadkan iyo qaabka uu aabbuhu ku heli karayo. Waxaanu aabbahana siinaa tala bixin in ay tahay hooyadu qof mar walba dadka baahani dul fadhiyaan oo aanay iyadu meelna ka aadaynin. Sababta keenaysa in dareenkeedu mar walba kacsanaadaana ay tahay dhibka faraha badan ee ay mar walba rug fadhiga u tahay, hadduu yahay ilmaha kii baahnaa, kii curyaanka ahaa, kii iskuulka laga soo heriyey, kii bukay, mid kastaaba uu hooyoydaa hayo. Runtii wasaaradduna waxay isku daydaa in ay iyaduna qaybteeda ka qaadato.
Qaybta qoysku markiiba waxay u gudbiyaan waaxda arrimaha bulshada, taasoo lagu liisgareeyo si looga warhayo qoysba qoyska uu ka liito oo raashinka ay wasaaraddu u siiso wakhtiga ay Ilaahay subxaana watacaala uu gacantayada wax soo geliyo. Marka aad bay u wanaagsan yihiin. Dhanka waxbarashada waanu ka caawinayo haddii ay hooyadu la cabanayso caruurtii oo iskuulka laga soo eriyey, waxaanu la wadaagnaa iskuulka ayaanu ka qaadanaa, dabadeedna markiiba iskuulka qaybta arrimaha bulshadu ay qabataa. Runtii waan u mahad celinayaa guud ahaanba wasaaradda waxbarashada. Waa dad aan leeyahay way u dhega nugul yihiin bulshadooda baahan inay wax la qabtaan. Iskuul kasta oo aan ula tagno ama jaamacad kasta oo aan ula tagnaana contribution wanaagsan ayay runtii ka qaataan, halka dugsiyada hoose dhexe ayba naga siiyaan qof kasta oo aan ula tagno oo cabatina inay free of charge ku siiyaan ama ay bilaash uga dhigaan waxbarashada.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Wasiir, waxaa jira xagga maaragtay isla anigoo daba socda su'aal maaragtay arrintan ka hadlaynay, qoysaska iyo guurka dhalinyaradu, ama hablaha ha noqdaan ama wiilasha ha noqdaan, guurku wuu yaro yar yahay waad moodaa Somaliland baa la yidhahdaa. Barnaamijyo arrintaa aa ku dhiirigelinaysaan inay dhalinyaradu maaragtay guurka la badiyo may jiraan kuwaas ama qorshayaal aad leedihiin oo saasa?
Waxaa lagu qiyaasay populationkeena ama tirada guud ee dadkeenu inay 5 milyan iyo waxaan ka badnayn aada u weyneyn ay tahay. Run ahaantii haddii aan markaa guurka dhallinyaradu aanay ku dhiiran oo aanu imanin guur si ay awlaad u dhalaan oo uu bulshadu u korodho, waxay noqonaysaa in hoos u dhac uu bulshadeenna ku dhaco. Dalkeenna waxaa loo filayaa inuu ka mid yahay wadamada qaniga ku ah khayraadka dabiiciga ah ee Eebbe subxaana watacaala uu ku manaystay, hadday tahay dhanka badda aynu bad dheer oo baaxad leh aynu leenahay, hadday tahay dhanka macdanaha, hadday tahay dhanka shidaalka oo loo daniyayo waqti dhow inaynu noqon doono waqtiyada ugu qani wadamada ugu qanisan dunida haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii haddii aan markaa guurka lagu dhiiran, waxay noqonaysaa in uu hoos u dhaco cadadka dadkeennu ama tiradeennu, taasina aynu ka faa'iidaysan kari weyno ama aynu maali kari weyno kelideen khayraadka Eebba inagu manaystay. Hase yeeshee iyadoo haynta iminka la hayo laga duulayo, weli may dhicin oo may cilaamin xukuumaddu inay iyadu isu guuriso oo maxaan sheegayay ay dhallinyarada isu guuriso, laakiin mar walba annagoo islaamnimadana ka duulayna, taranta iyo tayada bulshadana ka duulayna, waxaanu dhiiri gelinaa in ay guursadaan. Macnaheedu taana maaha isagoo dee tii horeba ka dayacan tahay inuu mid kale haddana uu isku waabe. Waxaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo qoyska hore jiritaankiisa oo uu daryeelo haddii ay u gaari karto, oo markaa maadaama oo ay tahay inuu guurkiisa laba iyo saddex iyo afarba ka dhigaa wax Eebbe subxaana watacaala uu baneeyeyna, wuu guursan karaa oo way u bannaan tahay. Markaa guurka waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu mar walba ka hormarinaynaa inaan la lugoynin hooyada ilmaha hore haysa iyo inanta marka dambe hooyanimada qaadi doonta intaba, ee ay noqdaan guurku wax sal ballaadhan oo macna ku fadhiya oo uu ku fekerayo. Ujeeddadu maaha inuu hanti badan leeyahay, wuxuu guursan karaa iyada oo uu aanan adduunba haysanin, hase yeeshee waa inuu dareemayaa inuu dad mas-uul ka yahay oo mas-uuliyadi saaran tahay, oo marka uu salaada subax tukado uu u kacaa inuu u foof tago siduu masaariifteedii usoo daberi lahaa. Xaraka lahaa baraka buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna hoojin maayo mar hadduu u kaco inuu qoyskiisa daryeelo. Waa mas-uuliyad saaran, taas baa laga rabaa.
Waad baad mahadsan tahay, wasiir. Waxaa jirta wasiir, aan ognahay marka adduunka kusoo kordhay iyo gobolkan aan ku maarata nool nahayna maaragtay lagu sheegay inay maarata uu soo gaadhay xanuunka aadka loogu qayliyey ama faafaha maarata halista badan ee coronavirus. Marka maadaama wasaaraddaadu ay maaragtay arrimaha bulshada iyo qoyska iyo ay la xidhiidho, si toosana dad badan dee ay maaragtay ay aad iyo aad muhiim ugu tahay, maxaad ka odhan lahayd khatarta coronavirus?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ka odhan lahaa Eebbe subxaanahu watacaala isaga ayay u fududahay inuu inaga najeeyo iyo inuu ka qaado ka u buka intaba. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala inta u bugta ee uu hayana Allaha ka kor qaado, Ilaahayga caadilka ahina wadamada islaamka ah ka nabadgeliyo, innagana gaar ahaan dadka reer Somaliland meel kasta oo ay ku sugan yihiin Ilaahay subxaana watacaala isaga ayay gacantiisu ammaan tahay, gacan ammaana ha geliyo oo ha ka xifdiyo. Markaan intaa ka imaado, waxaan runtii leeyahay, marka hore annagu ka bulsho ahaan intii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu guddida u cayimin, annagoo magaca bulshada isku xilqaanay, waxaanu la wadaagnay dadka dhiirigelin badan oo aanu ka wacyigelinayno inay ka digtoonaadaan. Wakhtigii dambe ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay guddida madaxa bannaana, waxaanu la shaqaynay oo aanu taageeray inaanu fulino amaawiirtooda. Runtii wax kasta oo lagu ilaalin karo ama lagu xadidi karo inaanu faafin xanuunka khatarta ah ee dunida soo food saaray, welwelka iyo walaaca badanna laga qabaa, maadaama oo aynu inagu nahay dal dhaqaalihiisu kooban yahay oo sida dunida inteeda kale ay isu haysato aan awoodi karaynin inay iyagu xadidaan ama baahiyaadka looga baahan yahay oo dhan ay qabtaan. Waxaan bulshada ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay amaawiirta ay soo jeediso xukuumaddu, gaar ahaan guddida ka hortagga ama wacyigelinta xanuunka coronavirus, runtii qaata oo ka fogaada goobaha aan wax allaale wax danahoo idinku jira aanay jirin. Waxayna tidhaahdaa Carabtu, waqaayati khayran min culaaj, ka hortegiddu way ka khayr badan tahay daaweynta. Qof kastaba waxaan leeyahay, waxaa la fasaxay iskuuladii, waxaa la fasaxay jaamacadihii. Waxaad arkaysaan sababta looga fasaxay dadkaas oo dhammi in ay tahay in ay guryahooda ku jiraan, waayo waxaa laga yaabaa guri caafimaad qaba ilmo ka yimi inuu guri ilmo xanuunsanaya ka yimi uu la kulmo. Inkastoon Ilaahay ugu mahad celinayo subxaana wa tacaala oo aynan weli ilaa iminka laynoo sheegin wasaaradda caafimaadku wax kiisa oo uu leeyahay caabuqu runtii dalka ku digtoonida uu ka gala. Haddana waxaan bulshada ku wacyigelinaya inay qaataan amaawiirta ka soo baxaya guddida ka hortagga coronavirus iyo maxaan idhahdaa wasaaradda caafimaadka intaba. Waxaanan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa guddida heerka qaran ee uu madaxweynuhu u xil saaray, oo aan odhan karayo si runtii hagarli'iya oo wadaniyada ayay u shaqeeyeen. Aad baan ugu mahad celinaya waana bogaadinaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, wasiir. Ugu dambeyntii, wasaaraddaadu intii aad joogtay kulleyba xeerar badan oo waxaa ku yaalla, ama xagga qoysaska ha khuseeyaan ama xagga maxaa la dhahay shaqada iyo shaqaalaha iyo xeerarkaas, xeerar aad u gudbiseen ilaa hadda ama laydin baasgareeyey may jiraan weli?
Haa, way jiraan runtii. Siyaasado iyo xeerarba waanu geynay, qaarna weli waa on the process oo waxay ku jiraan dariiqii bay ku jiraan si ay u gaadhaan golaha wasiirada oo markaa aanu baarlamaanka uga ansixino. Haddaan isdul taago kuwa noo gudbay ee golaweynaha wasiirada qaranku oo madaxweynuhu shir guddoominaya ay noo baaskareeyeen, waxaa ka mid ah siyaasadda internshipka, waxaa ka mid ah siyaasadda shaqaalaha rayidka ah, waxaa ka mid ah xeerka shaqaalaha rayidka ah, waxaa ka mid ah xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Dhammaan xeerarkaasi iyo siyaasadahaasi waxay ka soo baxeen golaha wasiirada. Waxaa loo gudbiyey qaarkood oo ay gaadheen, sida xeerka shaqaalaha rayidka, xeer number 31 ee 2004-tii, amendmentkana lagu sameeyey 2018-ka, 2019-ka. Waxay loo gudbiyey, sidaan ogahay, golaha wakiilada, halka xeerka ilaalinta xuquuqda caruurtuna uu isaguna ku jiro process oo insha Allahu uu ka soo gudbi doono xafiiska madaxweynaha insha Allah, oo loo gudbin doono xafiiska xeerar shuruucda ee golaha wakiilada insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, wasiir. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aanu waraysi kula yeelanay wasiirka arrimaha bulshada, qoyska iyo shaqada, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gani, oo aanu xafiiskeeda ku wareysanaynay. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamijkan lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.